Haddii aan tilmaamo, waa xarunta degmada gobolka Hawd ee Balligubadle. Runtii wax soo saarka dhulkeenna horta dee saasuu khayraadku u fadhiyaayo. Haddii aynu wax kala soo baxno, midhiya dhalkiisa waa wax yar, wax tiyar oo kooban weeyaan midho dhalkiisu. Geedkaa iminka saytuunka ah ee midhahu ka lushaan waa 2 jir. Iminka halkan aa ka arkaysaan midhaha ku yaalla, waa aragtaan baan filayaa. Xagaagan maanta ah muddo yar oo 3 bilooda ilaa 455 kiilo baan ka gooyey. 455 kiilo waa geedkaasoo keliya. Midhihii labaad waa kuwaa imika saaran. Dalkeenna saasay nimcadu u fadhidaa. Haddaynu muruqa gelinno, waa dhul masnadu taagan tahay oo kaa hor imanaya baan kuhi wax soo saarkiisa iyo tacabkiisu. Dhammaan bulshada Somaliland meel kasta ay joogaan waxaan odhan lahaa awoodda ha la saaro dhulka gacanka inaga sarraysa, waxba yaynaan eegin. Dhulka ha laga soo saaro macdanta inoogu jirtay, nimcada inoo fadhida. Dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta ay joogaan ha taabtaan dhulkooda, ha cuskadaan halkaa dhulkooda, ha kala barkhad baxaan. Waxaana hubaala in ciddii wax qabata cidi uun wax ka caawin doonto. Waxaan ku beeray inta ay tim iminka ku taalla liindhanaantii oo intaas waa aragtaan, rumaankii, babaygii, saytuunkii, madheedhkii oo kaasa, timirtii oo tana, muuskii, cambalafkii oo kana. Wax yar baa ka dhiman. Wax ayta marka la ydhaha geed geed weyn marka la ydhaaho, wax yar baa ka dhiman. Shinnida laftigeeda iminka waad aragtay saxaaradihii iyo waqti meelahaynu samaynay. Runtii dowladda Turkiga aad inooga gacan qabatay beri dhoweyto, saxaaradaha iyo qalabkana siisay, dirayskii loo xidhanayey. Iminkan waa ku wadnaa shinnidii. Muddo yar oo 2-3 bilooda iminka gelitaankii shinnida ayaan ka howlgallaa. Insha Allahu midho dhalkeeda iyadana waynu sugaynaa. Wasaaradda horumarinta beeraha waxaan ka dalbanaynaa sidii wax nolola qaban lahaa ee cayayaankaas iyo biyahaasoo iminka ceelkaa loo xidho qudradan iyo qorshayaasha noocaasa inay naga caawiso. Aad baynan uga rajeynaa insha Allahu bismillahi kariim wasaaradda inay aqbasho haa codsigayga insha Allah. Weli ballanqaadkii madaxweynaha ma hayno, laakiin way sugaynaa insha Allahu. Waan ka maqlay idaacadda Radio Hargeysa, aad baan uga dhegeystaa mar walba. Runtii madaxweynuhu aad aad baynu ugu rajo weynahay. Waa madaxweynihii koowaad ee dalka madhagelin iyo khayraadka inaynu la soo baxno, dhulkeena aynu jeesanno kow ka arrimiya. Waaynu ku taageersannahay insha Allahu. Aad baynu ugu rajaynaynaa Mudane Muuse Biixi, Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, inuu waxqabadkaa waxay nagala qabta insha Allahu uu baryahan rajaynayo ballanqaaday.